Sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda ma sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka laysii dul saaray oo laigu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Waxa anigii
Xogaa microfonka hoos u dhig.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan, mudane guddoomiye, uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laigu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Sidee wax u dhaceen marka, ma u sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan guddoomiye. Falkan ma waxaan kaaga rabaa sidii intee kaaga bilaabaa? Ma habeenkii dhibka dhacayay subaxeydii miyaan kaaga bilaabaa, mudan guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga saa u aragtid noo sheeg.
Horta mudane guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay. Dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray, laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday oo gubayay. Waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaan ah. Dabkiina guriga waa ka kacay. Sababo buuq awgood aniga xaaskayga aan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, dhagaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkaygii, mudan guddoomiye, qof soo fiirisa ma laha. Keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigiiyo dadaalayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo.
Haye, abukate. Si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, maxkamadda waxay soo gudbisaa sababta keentay inaad xukunka maxkamadda gobolka Banaadir arafcaan ka soo qaadataan xaggaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, subax wanaagsan. Xukunka maxkamadda ka soo baxay gobolka Banaadir ay sumadiisu tahay 239/2024, maya, meesha ayada ah maxkamadda iga raali ahaato. Waxaan rabaa inaan halkaa ka soo qaato qoraalka.
Waxyar abukate, maxkamaddu waxay baraarujisay inaan wada sheekaysi la ogoleyn. Adinka yaa sheekeynaya? Hay, marka u dhaqan.
Maxkamadda ha iga raalli ahaato. Waxaan rabaa inaan soo qaato asbaabtii ayaan miiska uga soo tagay oo racfaan qaadashada. Waxaan racfaan ka soo qaatay ama.
Ama aan ka soo qaadanay xukunka sumadiisu tahay magaba/dcal/147 jiitin 2024 iyo sumadda magaba baxa /100/2024.
Maxkamaddu waxay ku celinaysaa oo horan u sheegtay inta hoolka lagu guda jiro inaan la ogolayn adeegsiga telefoonka. Xaaji, adig istag. Maxkamaddu sooma sheegin telefoon in la adeegsan karin? Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso. Cid lagu fasaxay male, fadhiiso, telefoonka ma adeegsan kartid.
Marka mudane guddoomiye, xukunkaas oo ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024, asbaabta aan usoo.